Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waxaan ogaanaynaa, waxaan tusaa insha Allah sida ugu fudud oo loo sameysto analysis-ka aad u baahan tahay adigoo dabaqayo qaacida loo yaqiinay aan ula baxay aniga yaa riixayo iyo yaa celinayo. Waxaad u baahan tahay inaad daawato marka aad trade gasho. Waxaad u baahan tahay inaad barato intaad nafta trade ka fikirin. Aan ka bilaabo hadda Ingiriisan ku sharxay lacagahan iyo NZD da iyo USD NZD da iyo kuwaan hadlayaa. Kooda waxaad u baahan tahay inaad aado daily time frame-ka. Markaad tagto, waxaad arkaysaa strong pin bar, suuq down ahaa aragnay, soo down ahay muddo waan aragnaa, pin bar aragnaa, laakiin bullish hoos kale. So buyers can push the bar up or can go down, and GBP is still strong and fundamental ka GBP da banka xoogaa macnaha waa fiican yahay naftiisa. So waxaan u baahanahay inaan telefonka iyo kala gedi telefonka. Price xaguu joogaa hadda? Price xaguu joogaa? No problem about the pin bar, and we don't mind about pin bar. We already see the level is very strong level, and we also get pound fundamental positive from UK. So we actually going to look for buy opportunity on this level. So how I'm going to trade with this? So Monday is going to play around here, accumulate more buyers, sellers will take their profit, and sellers and fake breakout going to happen, fake breakout going to happen on Monday. So Monday afternoon or Tuesday, pound will actually on New York time, pound CAD, GBP CAD will go actually be bullish or will broke this level. Let me go look for weekly time frame. What going to happen in weekly time frame? You see the price also buy reject here. High possibility the price going to reject here, and we got high possibility price could go down around here because we got a bullish bearish engulfing here, but we got beautiful structure here holding the price down, and we got already here head and shoulder on weekly time frame. We got a strong level. The price is at now. The price actually will fight, sellers will fight around here and buyers will fight around here, and but actually the price will go up. So if the price go up, where the price going to hit in, and the price must make about in the weekly time frame H4 we see already. Now there is no structure in H4 weekly and strong things there. So daily candle going to be continuation candle. As you can see, is bullish there, but you see long wick, and sometimes long wick become continuation candle. Or what I mean continuation, buyers are there, it can be a continuation of the buyers. It's like hammer, it's inverted hammer, guys, because we don't see this pin bar is very strong, but the level is very strong. Actually, if the pin bar happen on the key strong is the level, the price will actually go down, as you can see here. As you can see here, it was actually hammer, price should go up, but because the level was strong, so actually I anticipate the price, all the pound will go up, all the pound will go up this week. I don't know, all the pound is a strong level. Because of the strong level, I don't know how UK is and is, but I will trade pound on. I will only look for bullish buy positions, bullish positions on Because they are all in strong level, all in strong level, and there is no pressure can put it down, can put more down, because we don't see head and shoulders and we don't see strong bearish sentiment around here, and the price is at strong level, bearish level.
Groupka naga Ninkii Mar haddaa groupka kasoo tagtay maaha in aniga iga tagtay.
All right, let me go to the H4.
Mase si dhaba usoo carootay waxa waaye.
So let me go to the daily time frame and look for where the price close.
Kaftanka dartiisa uga soo
Go to the H1 again. As you can see, the price want to perform T-wave, what I call T-wave. As you can see here,
Anina ku jeclahay oo kaale.
Strong down move, aggressive move. Actually, pullback must happen.
Oo kaale ani adiga
Actually, pullback must happen because this is strong aggressive move.
Soo baxay.
A strong aggressive move and pullback must happen actually in this area. And we see now, we see so far head and shoulder performing here. We see head there, shoulder there, and shoulder here. High possibility the price will, we will going to see rally around here.
Waxaan u malaynaa riyada iyo rajadan kaa lahaa inuu iga burburin rabo xaqiiqada.
Let me go to daily time frame.
Groupkan yar waxaan rajadan kaa leeyahay.
That's going to be The level price going to be here.
Qofna meel fog.
That's the first level the price can be rejected.
Riyo aan ka fiirinaya meel fog iyo rajo fog aan lahaa. Waxaan ka baqaa kaftan kaftan iyo cayaar.
Or around here. But they will be really, guys. They will be really. I'm telling you, they will be really on pound. I don't know. All the pound is in strong level. All the pound, they are all a strong level, rejection level, key rejection level. The price must go back. So maybe this is a nice information in UK. That's why the price will go up.
Groupka ka qaadato. Shalay adiga igu lahaa xaggan ka aadaa groupka anigaa iskale oo samaystay soo degi lahaa. De maxaa marka meesha martida lagugu ah xaggee nooga soo tagtay? Adaa dadka meesha isugu keenay.
NZD USD. Go to the daily time frame.
Dadka meesha.
I forgot to tell you guys how I'm going to trade T-wave, how T-wave will perform.
Hadduu Ilaahay kaa dhigay Maogtahay qof walba uma helo.
Many people didn't know how T-wave will perform.
Lama wada.
Let me show you guys why my T-wave is performed.
Ma adna inaad yacni aad wax kale iska sii dhigtay dadka.
That's the previous market price close. Where the price close, I will put my line there. I see so far price already give me pin bar. Should I go with? No. But I should wait. I should wait.
Haddana maalmahan waa ogtahay.
The price play there. I
Weheshada xagga iga tag.
See one more two candles perform. One more two candles, I mean there must be another two candles, rejection candles. That's call it price action, bullish price action performing. Then I can trust that buy continue go up. You need to wait. You must just trust, or there must be like bullish engulfing and yeah, small bullish engulfing. There must be some more signs to trust buy.
Xaqiiqada dhabtaa taas.
Or the price go down, I don't go with.
Haddii aniga waxaan rabaa Hadda dhegeyso.
I wait till the price come back and broke this level. From there I buy
Waqtiga Camal aan ahay aan qaato sooma.
up. Up. If the price be down here, don't go for it. Wait for till the price come back to this level. If the price broke this level, wait.
Fahanteena qoraxay. Waa ogtahay dadka waa
The price will come back.
Inta yaraan kaa xaraabaysanaya dhab iga xanaaqay. Qaali groupkan ku noqonayna codsi waa.
Or you actually price will go down because the price will look for more
Groupka adiga joogto dad badan oo yacni Madaxaaga ku samra soo ma ogid.
buyers demand around here.
Qaali qofka
Or actually the price will go down, not far, not far, guys, but head and shoulder are there. Price will perform head and shoulder and continue go up straight. There will be big rally in GBP. AUD JPY.
Oo safarkan degdega iyo wixii aan maanta oo dhan kuu sheegay maxaa iga dhegeysanaysa? Hadaa qof safar meel kale adoo qurmo jooga haddana qurmo kale haddaa usii safrayso, maxaa igu sheegi weyda mar hore?
NZD CHF GB.
Xamar ah.
Tanna aan sameeyo insha Allah.
Waa iga sii fogaanaysaa, wax sheegtay Xamar way fogtahay.
Wow.
Haddaa iga sii fogeeda ma sii fogaanaysaa baby, xaggee socotaa?
Beautiful. Ah. What happened? What happened this? What happened here?
Malaa meel walba tagto keena hadduu Ilaahay uusan maxaa la
News come come news come in the The price go down from 2.18 and price go there 1.98.
meel walba tagtan Afrika
Wow.
Alla
How many pips did?
Telefoonka
Almost price fell down 1.8 2000 2000 pip down. Where the price is now, and I still see pin bar. Oh my God.
Telefoonka simkaarka ka bedelo sheekuu keenaya.
I see still pin bar. Situation is not good on GBP NZD.
Hadee waa runta, maxaa dhacay? Nin iyo filan hadduu bilaabo Waalid wuu kuu baahan karaa, waa xanuunsan kartaa.
Situation is not good. And let me show you guys
Nolosha qofku la qaybsan lahaa yacni
how to deal with like this information.
Ayada xorriyadda leh soo
You need to find out previous market history.
Sheekadiisa iska daa kor hadduu riwaayadaha
Is a strong level. Wow.
Qof oga soo baxay qofka Maxaa kaa gal annaga madaxeena?
A strong level. Aggressive mood move happen.
Aniga ducaysan aan cid kale xataa iska daa, cid kale xitaa iska daa, aniga ducaysan aan groupka markaad joogto yani markaa adi joogto
Last week was beautiful bullish week. My God.
Nahay uliya diirkeed oo kale.
Oh my God.
Ducaysan markuu joogo dadka maandeeqa meelaha ka
Whole week Sellers was controlling GBP NZD.
naga daa.
Whole week, whole week, guys, whole week. Whole week. There's one week candle. But the price now is strong level. No way price can break the level.
Jiifo xanuunsan ahay waxba ma qabto.
And GBP pound is We get in G in pound.
iska dhex fadhi 24 hour. Isnacaysa soo ma caadiska dhig adiga fahmi yaa.
We get in pound.
Hadda adna ila Adna ila joogto.
We get the positive news in the UK. Fundamental positive news. And we see so far
Xabiibti ila joogtay maxaa
there is no big structure can push the price down.
Jeclahay ogtahay.
The price is at a strong level. Head and shoulder
Calacalkii
push the price up before. Okay, in weekly time frame. Go to daily time frame again. Strong level, okay. You don't know about pin bar now. Bye bye pin bar. You can't do anything. So let me put the trend line. What we need. What we need.
Mashquul daran maata buuqa ayaa baxaya. Hay'adda oo ku sugaade groupkana kugu soo celinaya ka bixin.
Wait, let me put the trend line on this side.
Laguma soo wacayo, isaga jirta.
On this side.
Alla adiga ayagoo markuu buuqa kaa yaraaday la soo hadalaya.
No, let me put this side like this. And I put like this. Trend line holding. Trend line holding. Okay. And we see what we see around here. Bullish divergence also. What means bullish divergence? There's also bullish divergence. Caloosha gudaha ku jirto tiir inta iyo tiir inta eh. Also bullish divergence. High possibility the price could turn back. Okay, GBP NZD will bounce back, guys.
Waxay ku bounce garanaysaa trendlinekaas. Horta waa respect garaysay, kuwa celiyo waaya. Divergence way abuuratay labo caloola gudaha jirto, caloosha gudaha jirta aragtay waa divergence. Iska ilaali ay ku gaad, indhaha kala fur. Okay, levelka waa strong level, yaa celinayo iyo yaa riixayo. Haddii aan u kaash markaa kaleeto, waxaad inkiraysaa waxaa la yidhahdaa candleladii kan pattern sticka. As you can see, saa ujeedo candlada si waday fiiri. Bullish pin bar soo galay, waa la sii riday. Bullish engulfing soo galay, waa la sii riday. Bullish kala soo galay, bearish engulfing kala soo galay, waa la sii riday. Si kala ugu dintay hadda pin bar yimiday, waa la celinaa 100%. Sababtana maxaa loo celinaa mataqaanaa? Waxaa loo celinaa levelka intaa strong, trendline kan cuskatay saddex, divergence ay sababto afar, intaasa loo celinaa, iyo fundamental newska oo Britain oo aad u wanaagsan. Waa afar confirmation buy. Ilaa intee gadanaya marka? Ilaa waxaa la qaadi karaa inta, ilaa inta la qaadaa 1.99 waa la geenaa. Kadib in kor loogu sii wadaa, I don't know, laakiin soo naqas ma aqaan, laakiin ilaa intaas waa la geenaya insha Allah. Markaasi that's how to analyze the market is very easy, guys. If there's structure, yaa riixayo iyo yaa celinayo, you need to get macnaha inaad isfahanto isku day yaa riixayo iyo yaa celinayo. Candlelada waxay shaqeeyaan keliya marka yaa riix, markaas candlelada iska ilaali. Laakiin markii price uu joogo strong level oo more confirmation haysatid, trendline celinayo, fundamentalka Ingiriiska oo qurxan yahay, ra'iisul wasaare Ingiriis la doortay oo Brexit lagu dhaqaaqayo, divergence aragtid, iska ilaali, indhaha kala fur. Buy gal, bebeena ku dhimay walaa sell gal, anay bebeena ku dhimay. Ma garat? Iska ilaali, indhaha kala fur. GBP JPY, GBP pound vs against yen, Japanese JPY, yen, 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 yen. We see the price close. We had a strong level. We don't see anything that can push the price down on upper time frame. Okay, price might still go down. Look for this line. Still more 500 pip down, because the price must go there. Price must go there. Before bounce back, price must go there. GBP we are going to fall more. That can hold. Price could possibly come back, could possibly come back, could possibly go down, but I don't see any way price can go down. Anyway, I don't see there's no way price can go down.
Hi, hi, to, hi, hi, to, to.
You get the shoulder here, and shoulder going to be performed here. Macnaha waxaan u jeedaa
Qaabkooda kama helo.
Waxaan u jeedaa in meesha ka abuurmayo head shoulder kale.
Kama helo.
Yaa muslim soo geliya.
Ragga qaarkood qaabkooda kama hele. Dib iiga yara noqo, waroy, dib iiga yara noqo. Haygu soo butaacine, haygu soo butaacine, waroy, dib iiga yara noqo, dib iiga yara noqo. Anigu ragga qaarkood qaabkooda kama Helo.
There is no really structure.
Haygu
Structure badanaa maqan. So actually price xagga u tagayaa, kadibna kor u noqonayaa.
Yara noqo. Haygu
That's why I don't like to trade the pound. Ma waa ku weerarina, laakiin poundku waa levelka level trading hadaad tahay and you respect your level, poundka lacag waa ka sameynaya. Laakiin haddaadna level respect gareynin oo aanad dulqaad lahayn, poundka malka maruu kacaa wuxuu kacaa 200 pip, 200 pip, wiiw wiiw wiiw. Iska ilaali marka. Pound could possibly come down, perform bullish divergence and continue go up. Poundka soo dhaca xagga imaana, markuu inta yimaado bullish divergence inta ka dhacayo, HB ka perform garanayo, inta nafteeda bullish divergence ka perform garanayo, kadib uu kor u socon doonaa. Ma fahantay? Strategy kale lagu talagelaya ma lahan, laakiin levelkan oo strong ah iyo divergence oo abuuranaya celi doono. GBJPY fahantaan u malay doonaa insha Allah. Iyo banka lacagta Ingiriiska oo xaaladda Ingiriiska aad u fiican. Euro NZD, Euro USD ma sheegin. Euro NZD bal camal sii rido. Arana in bearish move ka dhacay, double top samaysta, haddana hoos loo sii rido, haddana waa wareey. Weekly tag. Waa la sii ridaa saaxib. Intay tegi, intay sii aadi, waa la sii rida. Levelka taagan dad strong waay, laakiin saa ujeedo weekly waxay ka samaysan kartaa divergence ka samayn kartaa. Anaa ujeedo intay tegeysaa. Waxyaalaha kor loo celinaa. Trendline xushmeynaysaa. Continue hoos loo isri doonaa. That's all I'm going to expect. Xagga marka waxay ka sameynaysaa beautiful bullish divergence, kadibna bal camala kor loogu soo qaadi doono. Euro NZD sidaas ayay u socon doontaa ilaa ay divergence ka samaystana, ay caloosha gudaha magajola kaystana, ma soo noqon doonto. So don't try to look for buy. Inaa buy opportunity ka raadayso ha isku qasbin. Meeshaasaa laga soo qaadi doonaa. By next year inta ka soka eh hoos ii soco, hoos iska sii daadanaya kaas trendline ka imaanaya, rush supply soo imaanaya, rush supply soo imaanaya, rush waa la sii xusuulinaya lebis back level iskana ilaali. Alright, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kaas waa kaas. Waxaan kugu xijinayaa lacag kale kugu xijinayaa. Sida u macquulsan oo lacagta loo analyze gareeyo waa sidaas. Euro GBP waa iska runtaas, waa inay siltaas ku jirtaa. Kaas Euro CHF, Euro Swiss dollar.
Euro v Australian dollar, euro v Australian dollar also down trend sheegaysaa. Xaalkeeda rabta ma wanaagsana, level strong taagan tahay, waana sii daadanaysaa. Laakiin waxay soo jebisay levelkan. Maxaa ii sahla mataqaanaa inaad sii iraatay levelkana soo jebis, lowgana jebis, low high price haduu jebiyo oo low high kala maraayo, xaggu imaanaa keliya. Markuu xagga yimaadana wuxuu respect gareynaa trendline-kana, haddana celinaya. Ma fahantay? Staja kana celaya ma jida waa imaanaysa rashiisna dib u noqo haddana. Ma fahantay? Euro wax ka qaldan saaxiibo. Price mar hadduu jebiyo higher lowgaas meesha uu ka noqon lahaa jebiyo, hoos sii rida. Wuxuu jebiyey bullish price action jebiyey. Inta ay price action kaloo bullish ka abuurmayso, price waa la sii ridaa, waa la sii ridaa, waa la sii ridaa. Ha ka walwalin. Ma fahantay? Wuxuu caymisho leeyahay intuuna meeshaan jebin, intuuna meeshaas higher lowgaas jebin. Hadduu mar baf siiyo ilaa bullish kaloo ka timaado, waa soo naqee, xusula uu sii gelaya sell, waa soo naqee sell, waa soo naqee sell leh. Ma fahantay? Saas ula macaamil. Inaad wax fahantaan rajeynayaa sida suuqa u fudud oo riixayo iyo yaa riixayo, sababta u riixayso rabteeda heerta inay ka abuurato divergence. Weekly tag. Ilaahda inta la geeya laga yaabo ay divergence abuurato, kor u soo noqoto. Way maqashay?
Xagee iga aade?
Inay kasii dhacto laga yaabay inta sii aado.
Qadka kaama xumo.
I don't know, wallahi ka qalday euro Swiss dollar.
Luqa aad.
I don't think meelaha markay tagto la soo celi doono. Laakiin waxaan fahantaa umaleynaya sida aan wax loo analyse gareeyo. Markaa saa u analyse gareysato, levelka price ku sug, taa la kulanto, H1 ka tag. H1 ka waxaa raadinaysa moogtahay waa down trend, sell raadinaysaa. Inta price action ka form gareyso, H1 ku sug, kadib fataq ku dhe. Markaad fataq ku tiraahdo, alxamdulilah, next levelka ka dhigo entry pointigaaga. Waxaa ka wadaa oo high high abuur ha baxo, ha ka welwelin, kor ha aado, ha dhamay shaqadiisa, high high ha abuurmo, high ha abuurmo, ha iska waalin. Kadib adiga lowa higher low ugu dambeeyo soo raac, fataq ku soo dhe, sell soo dhe, ha iska wareerin, fataq ku soo dhe. Meesha markii higher high abuurmo, candle kaloo higher high ka sokeeyey, candlekaas dabadiisa buy stop dhigo oo macnaha dhaafana waxaa iska xirtaa. Aniga waxaan sameeyaa marka priceka H1 ka kaltan tegayaa, H1 ka tago, waxaan rabaa inaan sell soo galo. Kasoo qabo, waxaan rabaa priceka inaan sell galo ama buy gala rabaa. Aan ku tuso marka waxaan gaado marka aniga.
Ama adi le dhankaaga le adaa umaleeya. Aniga waxba call ima saarna markaan fiiriyo. Markuu Saaran soo qabso idhaha callka ma wax call oo saaran malaha.
Ka soo qabo. Kasoo qabo, kasoo qabo inta, kasoo qabo priceka intuu marayay.
Maxaa group ku falaysaa marba haddaa aniga igala hadli kartid? Intaasaa kuu muhiim ah.
Maxuu raacsan bullish price actionka markaa sugan ku dhow. Marka xaqooda kana aragtay rejection levelkan, kana aragtay, sug, kana aragtay. Marka aragto kan saddex aragto samays maayo, fataq ku dhah, ka welin, price waa kaca, waa bullish price action. Saddex kana san haddaa aragto waa socaa priceka, ha ka welin, laakiin ha iska gelin tartiibka. Ta inta ka heshay kan koowaad ka heshay, Alxamdulilah.
Sidee yacni?
Kan koowaad hadduu dhammaado, price door inta ku furmaa kor u aada.
Sidee aan ku dhahay?
Sug pricekan kan ugu dambeysay inta buy stop dhigo. Markaa buy stop dhigato, inta afkiisa horo
Yani callka waa ka
hadduu inta dhigato, stop loss inta dhigo, waxaa inuu hoos sii rido. Hadduu 0.1 ku furatay, Hor aado oo soo noqdo, hoos yimaado, kan kale haddana raac.
Yaa soo fatusha
Haddii wax kor ku xirmo kadib, waa for sure price kor aada. 0.1 aa ku furatay, order kale sii furo. Marka saddex rejection haystaa, order kale sii furo. Marka kor u socday, kana yimiday, haddana hoos u yimiday, Order kale furo haddana, fataq.
Oraa. Oraa, dhakhtarada waa qoftee.
Fataq, intuu koroo tegay, take profit soo noqo. Aragta maho ka deg oo soo noqday.
Adi
Markuu soo noqday previous market high-gi, high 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 high-gi, low high-gi maho, low high-gan afkiisa markuu yimaado in lala kulmo, haddana gal mar kale, fataq, soco, soo daba soco, korow tegey, ka fuq haddana.
Baby, Soomaaliya imaana adaan oo shaqeynaya maanta oo dhan.
Fahmino? Markaas marka buy raadinaysa, marka euro CHF maxaa raadinaysa?
Yaa.
Buy raadinaysay. So markastoo buy aad raadinaysay, trend u socoto u raadinaysay, waa sidaas.
Ma Sooma dhihin waan ku guursanaa, reerkeyga waxba kaama rabaan kow dheh.
Ha ka welwelin, geed way fududahay, laakiin waxay kaa rabtaa in aad la daba kacdo, taxadir la daba kacdo. Laakiin haddaad tiraahdo marketka waa buy raadinaya, intaan kala qabsana ka hor buyga socda, aragtay inta sii marayo, buyona suuqa intaan kala qabsatay, kor u tegay, waa kuu soo noqday. Guys, are you mad? Don't do it. Ha samayn, fadlan ha samayn. Haddii gaariga kooda hore inta aad ka weyso oo higher lowgan aad ka weyso, meeshan haddaa aad ka hesho, alxamdulilah. Haddii aad ka weyso meelahan kan kala kulmo, rejection la sameeyo, sug. Rejection la sameeyo, sug, sug, markaas la gal. Haddaa weyso intoo kale ha gelin, no, ha gelin, sug. Wuxuu kusoo laabanaa, stop loss rush kaa siina, stop loss inta dhigatay rush kaa siiyo, haddana waa aadin caadi. Marka ku dhaca sug, waxaas waaye.
Hadda maxaa
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa,
hadda macalimada waa tahay miyaa oo macalinima ku shaqaysataa miyaa?
intaasaan kusoo gabagabeynaya haddii aadmo kuley inaad fahantay sida wax alla askaray, yaa riixaya iyo macnaha yaa riixayo iyo yaa celinayo.
Okay. Waxaan islahaa waa doctoresa waana macalimad, waa jaanisa islahaa hadda beri Soomaaliya.
Insha Allah iska fiiri yaa riixayo, yaa celinayo, levelada iska fiiri, levelka priceka joogo oo ku xirmay awada, candleka ku xirmay, candleka shalay, suuqan overallkiisa soo wax u socdeen iska fiiri insha Allah.
Wallahi dheh.
Yaa riixayo, kadibna laba pair qabso, laba pairtaas daba kac tartiibka.
Maxaan fiiriyaa?
Ha iska waalin, ha iswereerin, ha iska dhigin macnaha qof waxba yaqaano. Set up trading plan, ha iska werwerin. Laba pair qabso, saddex pair qabso oo potential leh, ayagana daba kacso.
Wallahi dheh.
Tii aad ku aragto waxaad rabtana fataq ku dheh. Fataqna ku dhehaysa markii price action kuu perform garoodo, bullish markuu ku abuurmo, kasoo qabo overallka.
Ay abwaanad iyo war ma u baahni ani, adi naftaada dhan ii diyaar fahanti.
Waxaa raadinaysaa trade nooc, waxaa raadinaysaa buy, raadinaysaa buy ma raadinayso? Haa, sug inta price action H1 ka ay ka perform garoobeyso. H1 ka weyso, inta ka weyhiin marka hesho, fataq ku dheh. Pricekii minus ma kuu qabanayo, hore u soconaa. Laakiin intay ka perform garoobayso sug, kadibna hore u soco.
Yaa.
Marka price oo rejection la kulmo oo price ka sameysmayo, ka deg.
Cashada ka hadlaysa maxaa waaye?
Profitkaaga yar $2 ha noqdo, $5 ha noqdo, qaado.
Cashada ka hadlaysa maxaa weli?
Kadib price ku imaanaa, markuu yimaadana uu sameeyo price action, fataq ku dheh haddana.
Waraa maqrib la joogaa, casho weydiinaysaa. Walaa
Ma fahamta? Kor hadduu kusoo dhaqanayo oo price action sameeyo, 15 minutes ka sameyso, fataq kusoo dheh, sell garey, $2, $3, $4 ka qabso.
maqrib soo tukanaa ku soo wacaa. Aa soo
Hoosuu yimiday, ka qabso, scalping la daba kac. Alxamdulilah, wixii Ilaah kaa qadar heli.
hadda intaan tukanaa bis le soo waa tukanaa bis maxaa dhahay.
Laakiin you have to understand sida loo sugo structureka, price actionkii la'aanteed aan soconin, yaa riixaya strategy la'aanteed soconin.
Baby, ana xataa waa ku jeclahay baby. Baby, ana xataa waa ku jeclahay baby, iska dhaaf.
Barakaatuhu. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti allaala waqtiga aad daawanayso muuqaalkan.
Qurux. Ana xataa waa ku jeclahay.
Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, fadlan YouTube-ayga subscribe garay, channelkii subscribe, si aad u hesho muuqaal kasta oo aan soo geliyo.
Waa soo
Haddii Allah uu yiraahdo, arda badan wax baraa oo macnaha ajnabi iyo soo jiro iyo Soomaali.
waa soo tukanaa ku soo wacaa.
Ajnabigana Ingiriis aan usoo duubaa, Soomaalidana af Soomaali usoo duubaa.
Haa.
Marka insha Allah la soco channel inaad ardada dad Soomaali tahay, af Soomaali wuxuu ku hadlo waa af Soomaali. Dee waxa weeye YouTube channel weekendigana marka qaar aan isu qabtaa daawo insha Allah. Asxaabta oo qaaska waxaan ku radaa saaxiibadani, asxaabana wax group oo iga lacag bixiyo. Marka insha Allah haddii aad mar alla marka rabto inaad ku biirto, soo dhawo insha Allah. Waxaad iga heli kartaa YouTube channel, Facebook waa kaasaa, Facebook iga heli kartaa iyo WhatsApp numberkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku siinayaa insha Allah private lessons amba cashira Zoom call, presentation weekly. YouTube channelka waxaa raadinaysaa analyze garaysid, inta line u saar, lineka saa u saar, lineka saa u saar, inta laar saar, leftiga fiiri, inta fiiri. Waa fahantan umaleha. Wax badan ayaan ku tusaya insha Allah haddii la idmo.
I also give you, maxaan ku siinayaa trading softwarekii aan isticmaalo. Trading software maxaan u isticmaalaa? Muxuu ii taraa? Kasoo qabo price, kasoo qabo goldi oo kaleeto, kasoo qabo goldi oo kaleeto. La soo goldi tegey ujeeda goldi oo kaleeto. Horta waxyaaba kaa saacida aan la yaab leh, moogtahay. Horta waxba kaa saacida waxay tahay, maxaan arkay priceka sell soo aaday. Sellkaas action ma qaadan oo ka mashquulsanaay. High low sameeyey, haddana high lower low sameeyey. So marka waxaan ku sugaya priceka actually inuu inta ku xirmo oo aan buy u galo, ma fahantay? So ardada waxaan ku dhahay inta 78 ilaa 76 isu diyaariyaan aan hagaatiin. Price isla markii wuxuu soo jaray inta, markuu inta soo jaray, inta yimiday, sell aa soo dhacday. Inta soo dhacday, markii sell soo dhacay price isla markii aniga markaas buy aan isu diyaarinayo waa iska iloobay, ma fahantay? Gabaan ka iri priceka wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid. Pin barkaan sameeyey. Waxaan samaystay markaas trendline aan saaray. Marka trendline markaan saaray, waxay soo baxday inuu trendline kii xushmeeyey, inuu trendlinekaas hold gareeyey oo macnaha meesha laga celinayo, laakiin buygu uu yahay buy retest, ma fahanta? Oo weli down trend, macnaha xaggaa celisay, koruu tegaa, mo buyer soo sellers soo qaraab gareynaa, kadibna hoos u soconaaba, ma fahantay? Xagguu tegaa, ada supply zone soo qaadanaa, kadib xagguu bashinaa ama wuxuu sameynaa goldiga actually wuxuu rabiyaa inuu sameeyo hoos usii dhaco, haddii Allah awood yiraahdo, oo mobile soo qaato si uu levelkan u jebiyo oo kor uga baxo, ma fahantay? So goldiga aad u dhib badan yahay, iska ilaali. Mistake badana laga sameeyaa. Mistake waxaa keena waxay tahay leveliskiisa waa zaa'id, kori bar u socdaa. So marka waxay tahay levelskiisa madax kaa weerarinayo. So marka waxaan ku dhahay waxay tahay taxadirnaan joogto u baahan yahay, iska galmaahan. Intaasaan kusoo dogeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.